War heedhe, beeshii reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir ee aan ogaa tiradooda iyo magagooda goormay shaksi noqdeen sida Cabduqaadir Boos oo kale? Horta war kala saari maaye, Habargidirtu goormay laba qof iyo saddex qof iyo afar qof noqotay? Ma markaa Xamar imidaa? Baraha bulshada waxaan ku arkay CBB iyo reer Koraad tubo. Hadda tubo maaha, waa tubadii boosaneerka baa Saleebaan iyo Habargidir loo raacayaa. Gabdhaha inta muuqaalo laga soo duubaa la leeyahay, waxaad dhahdaan Habargidir guursan mayno. Haye, oo maxaa dhacay haddaad guursataan? Islaamihii bay naga holcinayaan oo naga gubayaan ama naga jarjarayaan. Micnaha waxaan rabaa, dhacdadan waxay ka dhalatay gabadhii walaasheen ahayd ee Luul Cabdicasiis, waa inaga hooseysaa, Allah u raxmado. Bal inaan caawa wax ka dhaho aniga markaan fiirsha baashaan guushii Galmuduga lagu qarinayaa, ma fahmaysaane, laakiin waxbaan ka leeyahay. Saleebaanna oday waxaan ahay Hawiye, anaa caawa u hadlaya, Habargidirna anaa u hadlaya. Waxaan rabaa marka midna inaa idiin sheego laamaha amniga ku saabsan gebi ahaantoodba, ama nabad sugid ha noqdaan ama boolis ha noqdaan. Soo dhowaada baraha bulshada. Dee yaa dhiiqa waa dhaafta arrintaanba, weliba waa la siyaasadeeyaba. Waxaan leeyahay caawa haddii Cabduqaadir Boos xaas uu qabo uu gubo ama jarjaro, Ilaaha idinku dhaarshay, maxaa Waceysla ka galay? Maxaa Waceysla ka galay? Maxaa Abgaal ka galay? Maxaa Hiraab ka galay gabaraan guba aniga? Maxaa ka galay Hawiye iyo Soomaali? Maxaa ka galay? Anagoo taas ka tixraaceynana, wiilka wax gubay Saleebaan buu ahaa, waa sax, oo Saleebaan ku dhihi maayo wiilka annagu maaha, oo waa Saruur iyo Waceysla ku dhihi maayaan. Hadduu wiilka Saleebaan gabar gubay waa dambiile, dambiilena waa dhuumanaya oo jid kuu istaagi maayo, nambar 4 halle xiro ku dhihi maaye. Ma Saleebaan baa doortay wiilka wax gubay inuu ka dhashoorto? Qofka wax gubaya Saleebaanuu noqon karaa, Maxamed Subayru noqon karaa, Waceeslu noqon karaa, Ciise Riyoolu noqon karaa, Sacad Muuse noqon karaa. Horta dembiga shaksi galay iyo dembiga qabiilka gala hala kala saaro. Haddii Habargidir tuba loo raacaayo oo siyaasad Xasan Sheekh Maxamuud laga urinaayo oo nacayb kale uu jirana ama Saleebaanka gaar ahaan laga urinaayana, hadda Saleebaan iyo Habargidir ha loo soo bareero. Wiil wax gube reer aan lahayn ma jiro. Wiil hooyadii dilana Gaal Jecel waa laga helaa, Abgaala laga helaa, qabiil kastaa laga helaa, Isaaq baa laga helaa. Iska dhaaf xaas la gubay, nin hooyadii gubo dilaya la arkay, kuwaa lama bumbuni jirin. Mid gabar kufsaday laba jira lama bumbuni jirin. Nin naagtiisa gubay maxaa ka soo uray? Weligeed dhacdadii ugu horreysa maya ma aha, laakiin dhacdadii ugu horreysa oo Saleebaan ka dhex dhacda waay. Waxaa igu wallaahaya Saleebaan in laga helaayo kuwa dhahaya maxaa naga dhaliya noocaan oo kale wax gubayaba hablaha. Waa fahamtay soo maa? Tubaraaca halkaas, tubada anaa hadda xiray, tubadii musqusha halkaasay horta ku xiran tahay. Waxaan leeyahay kuwa siyaasadeynaya le macalimahdiya inta ka dafay iyo macalimahdiya saa yeelay, macalimahdi ammaanka gobolkan Banaadir uu xil saaraya. Macalimahdi wiil Isaaqa oo la dulminaayo ama mid diroo la dulminaayo dulmiga ka hor istaagaya, horta mid in adeerkiisu wax gubaayo maba u adkaysan karaba. Macalimahdiyaa dhoofiyey. Taas horta waa siyaasad. Laamaha amniga ama nabad sugid ha noqdaan ama ha noqdaan booliis ha noqdaan, waxaan leeyahay Soomaaliyey, maxaa loo soo qaban waayo kuwa taagan? Waa kuwa isla tubada ku dhex jiro. Waa horta tubaraaca meeshuu ka jira rabaa intaas intaan sheergareysta. Sideedaba fiilanaa degana, hadday dhacdo ka dhacdo qofku waa dhuntaa dee. Qofku 2 beri, 5 beri, 6 beri, bilal, sanado waa maqnaan karaa dambiiluhu. Laakiin goormay laamaha amniga fashilmeen? Waa marka lasoo qaban waayo. Goormee Saleebaanku ceeboobay? Marka Cadaade ay gashtaan. Ma dhacday? Ma dhicin. Waxaa laga dhigay in maclimahdii inta ka wada agency micnaha oo caalamiya laga dhigaba. Maclimahdii waday airportka ka waday, haye, qoor boqoora halkaas kala degay Saleebaan agency Saleebaan. Hor Saleebaan nin dambiila oo Alla ka furtay oo ummad Soomaaliyeed dhaqankooda ceebiyey Saleebaan ma rabaan. Marka waxaa rabaa laamaha amniga Maraykanka iyo Yurub, qof markuu qof dilo hormaa laga soo qabtaa. Maxay tahay bareshanka siyaasadeed oo mucaaradnimada ku dhicanta? Maxay tahay yaa micnaha dowladda Soomaaliya weliba nabad sugidda iyo booliisku Xamar jooga ma jiniyaa? Qofku waa dhuumanaya, gadaa laga soo qaban karaa, waxaa laga soo qaban karaa Cadaado, mase gawaayu tegi karaa, Shabaab asagoo ku jira la dili karaa. Waqti siiya laamaha amniga. Waa garateen soo ma? Intaasna amnigan liigu wareeriyey oo idinkan lagu dhibay baa halkaas uga baxaya tubadiisa. Horta warka in lasoo afjaraa fiican soo ma? Nimanka soo dhawaada. Habargidir nimanka la yidhaha Buuqaa bato maalin hore waxaa jiray Habar Gidir iyo saan waaye, inta waaye, inta waaye. Habar Gidir waxa lagu haysto oo laga urinaayo, waxaan rabaa ummadda Soomaalida inaan u sheego, oo kii wax gubay iyo kii kob ka go'day iyo kii shukumaan ka dhacay oo Habar Gidir hadda waa ka niyuus wacan yahay qabiilada kale. Habar Gidir qabiilada ma ka laandheeraysan tahay? Kama laandheeraysan, qabiilada la mid tahay. Laakiin ayaga maxaa ka soo uray? Waxaa ka soo uray oday Xasanee saan iyo saan u wadaan, micnaha saasaa lagu haystaa, saas oo maa. Aniga waa idinka siyaasad badana. Daaroodow, direy, Soomaaliyey, waxa Habar Gidir lagu haysto Xasan baa ay saas u haystaan, soo maaha? Cilad kale ma jirto. Waxaa la gubay, waxaa la holciyey, waxaa inta la aaday, annaga waxaas nooma meeri kartaan. Gobol aan wax lagu Qoryooley wax lagu gubay, Qoryooley baa gabar lagu jarjar sida suqaar. Wax bunbuninaya ma aragteen? Caqligeenna yaa la caayin, caqligeenna yaa lagu gardaroonin, caqligeenna yaa la dardarin. Micnaha wax noo reebta horta. Habar Gidiraa ku soo hartay. Haddaad Habar Gidir rabtaan ama Saleebaan rabtaan, waa nimankaas laandheerayaashaase. Yaa adoo macalimahadi aadin iyo adoo yabaho aadin iyo adoo mid kale aadinba, nimankaa laandheerayaasha haddaad laandheero tahay, sida laandheeraha ula xisaabtan. Ha ka soo marin habelo iyo wiilal iyo qoysas iyo sariir iyo musqul iyo ha ka soo marin. Ha siyaasad bay haystaan, siyaasadda dariiqa loo maro soo mar. Iga jooji dariiqa musqusha, tubooyinka boosaneerada a usoo raacaysaan Saleebaan iyo Habargidir naga joojiya. CBB siyaasad bay idinka haystaan, dariiq siyaasadeed usoo mara. Ma weyseen? Rag waa kala haraaye, kahara. Yaa nabadoonkii Hawiye Cabdiqaadir Boos oo idinle habeenku ha idiin wacnaado. Xaajadan intaasay ku eg tahay, yaan waxba tubaraac la samayn. Bye bye.